Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu safar ku tago dalka Suudaan, waxaana arrintan ay ka dambeysay casuumaad uu ka helay dhigiisa Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya mar kale Maxamed Xuseen Daacad.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in toddobaadka soo aadan uu booqasho rasmi ku tago magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan. Wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ku sugan magaalada Khartuum ee dalkaas ayaa xaqiijiyey xogta safarka madaxweynaha ee dalka Suudaan. Madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa warqad casuumada usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgeli doono munaasabadda heshiiska madaxweynaha Koonfurta Suudaan iyo ku-xigeenkiisa oo ka dhici doonta magaalada Khartuum. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale ka qaybgelaya munaasabadda dib u heshiisinta dhinacyada isku haya siyaasadda Koonfurta Suudaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4-tii Oktoobar ee sanadkii tegay booqasho 2 maalin qaadatay ku tegay wadanka Suudaan, wuxuuna kulamo la qaatay madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Bil ka hor ayay ahayd markii shir aan caadi ahayn ay isugu yimaadeen madaxda urur goboleedka IGAD, kaas oo lagu arrinsaday colaada ka taagan wadanka Suudaan. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.